Waxaan ku ooyi jiray golayaasha dhexdooda marka la yidhaahdo waa dhubuys area, lama geli karo, looma tegi karo, waxba looma geyn karo. Yaa ila lahaa? Khatar baa ka jirta, algaxisaa joogta, Al-Shabaab baa jooga, lama geli karo, lama tegi karo. Been waxaa tiri dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladdeenna, waxaad naga soo saarteen ama noogu soo dhacdeen ama aad noogu timaadeen wixii aad u dhaarateen oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in qof kasta oo Soomaaliya uu xaquuqda uu leeyahay uu helaa. Waxaan ahaa xildhibaan, waxaan ku ooyi jiray golayaasha dhexdooda marka la yidhaahdo waa dhubuys area, lama geli karo, looma tegi karo, waxba looma geyn karo. Yaa ila lahaa? Ma aha qabiilada aynu faraha ku taagayno, waa ajinabi iyo kuwa dalkeena baabiyey ee qaybiga xukunina yidhi. Nina wuxuu leeyahay soodimahaan leeyahay, nina wuxuu yidhi risoskaan leeyahay. Taasaa laysugu keen haystay, layskuma keen haysteen haddaynaan ahayn dad awood leh, power leh, karti leh, diinta Islaamka iyo islaamnimada iyo Soomaalidaba jecel. Intaa haddaynaan ahayn, cidina inayna iskuma keen tagteen, laynamana weerareen. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka labadiisa aqal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageertay dadka gobollada degan inay ka mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed, inay xaquuqdooda helaan, in la taageero, in la difaaco. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka ku abtirsanada goboladan aynu halkan fadhino, gabdhahoodii dal iyo dabad meeshay joogaan, inay taageero bugle ay qabtaan, iyagoo maamulkana taageeraya, dowladda federaalkana taageeraya. Miidiyahaan u marinaynaa, telefoonadaan ugu sheegaynaa. Waxaan leenahay hal mar ha loo kaco calanka. Qoloba calankeed waa cayno, inagana kinuwa cirko kale oon caadna lahayne waxaa shaqaye. Gabdho aad u fara badan oo tan iyo maalintii dalka laga baxay maalin qura aan fadhiisan, halgan waday, dagaalamay, maanta halkan ay fadhiyaanna ku soo gaaray naftoodii iyo maalkoodiiba. Waxaan leeyahay gabdhahaas waa mahadsantihiin. Gabdhaha khaasatan reer Sool iyo reer Cayn waxay galeen dagaal juhdiya. Gabdhaha Highland iyo Ceerigaabana ama Sanaagna waa la mid. Marka waxaan leeyahay halgankii aad gasheen midhihiisii waad hesheen. Inaan xajisanno, u midowno, dowladdeena isgarab taagno, sidii habeenkii dhaweed ama maalintii dhaweed aad samayseen inaad qaadaan koofiyado iyo shaalal iyo cimaamado oo aad guryaha ugu gashaan oo tirahdaan: "Bes, nabad baan rabnaa, dowlad baan rabnaa, walaalaan nahay, ehel baan nahay, nama dhibi kartaan ragow." Aad baan idinka celinayaa. Waa arrin geesinimo leh, waa arrin leh dhiirasho, waa arrin dadnimo leh, waa arrin dareenkiinu idin gaarsiiyey meeshii aad ka timaadeen inaad fahantaan. Shirka waxaynu u qabanay, wasaaraddu nagu hogaaminaysaa iyo xildhibaanada federaalka ah, taageerada shirweynihii ka furmay shalay gobolka Sool, inaynu taageero meel uga soo wada jeesano oo aynu siino gacan naf iyo maalba. Waxaa kale oo shirkani uu taageerayaa inuu taageero dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre aar oo gacan mug leh ka geystay